Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda in la iska kaashado dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka. Sida warbixintan mar kale uu ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib kulan uu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Muxudiin Maxamed Kaalmooy uu gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho kula qaatay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo xoogsatada ka howlgala dekada Muqdisho, ayaa waxa uu wasiirku sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba la iska kaashado sidii dib loogu soo noolayn lahaa dhaqaalaha burburay ee dalka. Wasiirka oo kormeeray qeybaha kala duwan ee dekada, kulan ballaarana la qaatay shaqaalaha iyo xoogsatada ka howlgala dekada, ayaa ugu horeyn waxa uu warbixino ku aadan xaaladda dekada ka dhageystay agaasimaha wasaaradda iyo maareeyaha dekada, isagoona intaa kadib la hadlay shaqaalaha dekada uu ku dhiirageliyey in wasaaradani ay mas-uuliyad xoogani ka saaran tahay soo nooleynta dhaqaalaha dalka, kuna dhiirageliyey shaqaalaha inay waajibaadkooda gutaan, una ballanqaaday inay helayaan xaquuqdooda aasaasiga.
Sida aad ogtihiinba, dowladda Soomaaliyeed ama siyaasadda xukuumadda waxaa ka mid ah, waxaa ugu horreeya sugidda ammaanka, in culayskao dhan la isugu geeyo sidii ammaanka dalka loo sugi lahaa, nabadgelyada loo sugi lahaa, nabadgelyada halkii ay joogi jirtay Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa, in laga wada shaqeeyo sadarka hore ayay kaga qoran tahay siyaasadda dowladda. Waxaa kale oo ka mid ah in la soo nooleeyo, dib loo soo dhiso heerkii uu joogay iyo heerar kaloo aad uga sarreeyo la gaadhsiiyo dhaqaalaha dalka. Sidaa marka la leeyahay, qayb weyn waxaan ku yeelanaynaa ama qaybaha ugu horreeya oo aan yeelanayna waxaa ka mid ah dib u dhiska iyo dib u soo noolaynta dhaqaalihii dalka. Dhaqaalaha dalka wuxuu ka imaanayaa dhammaan hay-adaha wax soo saarka iyo jihooyinka kale ee wax soo saara, oo beeruhu ka mid yihiin, oo xooluhu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin maaragtay hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha loo yaqaano oo u adeegaya ama dhammaystiraya qaybaha kale ee wax soo saarka, oo ay ugu horrayso dekedda ugu horrayso. Dhaqaalaha dalka ha la hormariyo marka la yidhaahdo, qaybaha ugu weyn ama ugu horreeyo ayay mas-uuliyaddeedana saaran tahay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalihii dib loogu soo noolayn lahaa, mas-uuliyaddeeda ayaana saaran. Saas darteed waxaa laga maarmaan ah oo mas-uuliyadduna faraysaa in waajibkana saaran in aan gudanno, qaybta nooga aaday inaan gudanno oo isku baraarujinno oo ku xisaabtanno oo aan iswaraysanno ayaa lagama maarmaan ah. Sida la og yahay, waxaa jiro xuquuq iyo waajib ama xuquuq iyo waajibaad ayaa jiro. Qofka shaqaalaha ah waxaa laga maarmaan ah inuu waajibkiisa guto. Waajibka markuu gutana waxaa laga maarmaana in uu helo wixii xuquuq ahaa oo uu lahaa oo shaqaalanimo ama xoogsatanimo inuu helo waa laga maarmaan.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa iyadu waxa ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale ee iminka sida tooska u shaqeeya, taa oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba aaminsan yihiin haddii dhaqaalaha ka soo xarooda loo maareeya si saxa ay qayb weyn ka qaadanayso dib u dhiska dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.